Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa waxa uu si adag kaga hadlay xaaladda garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cartan, waxaana uu sheegay in Cumar uu ahaa astaan ay leedahay qaaradda Afrika, kadib markii sanadkii tegay 2025 uu ku guulaystay garsooraha ugu fiican qaaradda Afrika. Cumar ayaa fursad waxa uu helay ka qaybgalka koobka adduunka ee FIFA 2026 inuu ka mid noqdo garsoorayaasha dhexdhexaadinaya ka hor intaysan dowladda Maraykanku ka soo celin gudaha dalkeeda. Arrintaasina waxay noqotay mid saameyn xooggan dhalisay. Ruto ayaana waxa uu ka mid noqday madaxda kala duwan ee caalamka ee siyaabaha kala duwan uga hadlaya, inkasta oo Ruto uu ka mid yahay dalalka Soomaaliya kula bihoobay bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto waxa uu ku tilmaamay tallaabadaasi mid cadaalad aan u ahayn. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka William Ruto, madaxweynaha waddankaasi Kenya William Ruto waxa uu tallaabadaasi ku tilmaamay mid aan cadaalad ahayn, isaga oo sheegay inay dhaawacayso sumcadda iyo sidoo kale dadaalka ciyaartoyda iyo garsoorayaasha Afrika ee ka qaybgelaya tartamada caalamiga ah. Tallaabada Maraykanka looga soo celiyey garsoore Cumar Carte waa qalad weyn oo laga galay Afrika, ayuu yidhi madaxweynaha waddankaasi Kenya William Ruto. Sidoo kale hogaamiyeyaal kale oo Afrikaan ah ayaa waxay cambaareeyeen go'aanka Maraykanka, iyaga oo markaasi ku baaq in si deg deg ah dib loogu eego arrinta Cumar Carte, sidoo kalena loo ogolaado inuu ka qayb galo tartanka ugu weyn kubadda cagta adduunka ee markaasi ka qabsoomaya dalalka Maraykanka, Canada iyo sidoo kale Mexico. Caalamka ayaa si weyn markaasi u hadalhaya garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cartan. Dhacdadana waxa ay dhalisay mid si weyn markaasi u noqotay in loo falanqeeyo, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ama sidoo kale 48-dii saacadood ugu dambeysay jaraa'idada caalamku ay si weyn u falanqeynayeen xaaladda Cumar iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo kordhay. Si kasta ha haatee, garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo, iyada oo soo dhoweyn mugle loogu sameeyey gudaha Soomaaliya, waxaana arrintaasi sidoo kale ay noqotay saameyn kale oo caalamku uu arkay sida ay dadkiisu u garab taagan yihiin. Hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa mar kale waxa ay ku dhawaaqday in Cumar Cabdiqaadir Cartan loo doortay inuu dhexdhexaadiyo garsooridda iyo sidoo kale dhexdhexaadidda kulanka finalka subarkaabaha qaaradda Yurub ee u dhexayn doona kooxaha PSG iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Aston Villa ee dalalka Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska ka kala socda, kuwaasi oo kusoo kala guuleystay koobka markaasi UEFA Champions League iyo sidoo kale Europa League ee xilli ciyaareedkii tegay 2025 2026. Si walba ha ahaatee, xaaladda markaasi garsooraha Soomaaliyeed ee Cabdiqaadir Cumar Carte, si walba ha ahaatee, garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa waxa uu dunida ka helayaa taageero ballaaran, iyada oo markaasi ay muuqato in si weyn loo garab istaagayo, madaxweyne Trumpna lagu tilmaamayo inuu galay qalad ballaaran.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.